Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah salaadiinta Puntland oo shir ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, isagoona Alle uga baryay in muslimiinta dhibaatada ka dulqaado. Dhinaca kale, suldaanka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay, dhibtana la qaybsadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adeer, marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha kale oo idaacadda oo sida quruxda badan ugu adeegaya ummadda. Hor uga wadaan idin leeyahay, waxaad ummadda u haysaan hore u wada. Ilaahay idinka Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa saaka inaan baaq yar u diro dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo marka hore dhibkii gaaray shacabka Qardhood oo ay ku fataheen biyihii, maxaanku idhaahdaa, buundooyinka, oo dhibasho badan iyo dhaawac badan iyo khasaare badan iyo burbur badan gaaray. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, waa shahiidiin sidii aynu diinta ku maqalay. Dadka biyuhu laayaan waa shahiid miiran. Ee dhibta gaadhayna Allaha uga boogadhayo. Ilaahay idamkii wixii hanti khasaaraha oo gaaray, Ilaahay idamkii cawil khayr qaba. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed, waxayna ku waajibay inaynu gurmanno oo u gurmanno walaalaheen dhibka gaaray. Maxaan ku idhahdaa, sidaasaana dhaqan inoo ahaan jirtay. Ilaahay idamkii in si degdega loogu laisugu taago hawshaas oo la gaarsiiyo waxa ay u baahan yihiin reer Qardhood baan u soo jeedinayaa ummadda. Qodobkaas haddaan intaa uga gudbo.
Sidoo kale, Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan fariimaha ka imaanaya wasaaradaha caafimaadka, kuwa maamul goboleedyada iyo tan Soomaaliya, si looga badbaado xanuunkan dunida aafeeyey ee coronavirus.
Waxaan u jeedinayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, xanuun baa jira xun Ilaahay keenay koomka oo ummadihii oo dhan laayay, kuwii ina ka awoodda badnaa xoog u laynaya. Waxaan ka codsanayaa oo u soo jeedinayaa dadku inay qaataan wacyigelinta iyo waanada dowladda oo talooyinka ay bixinayso aynu raacno, oo afka la xirto, oo gacmaha la xirto, oo gacmaha layska dhaqo, oo maxaanku yidhaahdaa meelaha dadka badani joogo layska ilaaliyo oo laga waantoobo. Sidaas keliyaynu ku badbaadi karaynaa Ilaahay idamkii. Waa inaan dadaal badan samaynaa. Haddaynaan inagu dadaal samayn, waxba dowladda keliya qaban kari mayso iyo takhaatiirtu. Inaynu dadaal badan samayno oo laga waantoobo xanuunkaas. Ilaah baa keenay, waa run, Rabbi baa keenay, isagu ciduusan u keeninna gaari mayo. Laakiin diintaa ogol isolationka iyo in, maxaanku yidhaahdaa, la iska ilaaliyo, maxaanku yidhahdaa, meeshii dhib ka imaanayo. Waa wax diintu ina fartay. Arrintaana intaasaan odhanayaa.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah ismada Soomaaliyeed ayaa u hambaliyeeyey madaxda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada siday mar walba isku garab taagan yihiin, waxauna ugu baaqay in laga wada shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka haatan dowladda iyo kii guud oo Soomaaliya oo haatan si qurux badan u shaqaynaya, oo aan arkayo inay maamul goboleedadii oo dhan caawinayaan oo wufuud u dirayaan oo, maxaanku yidhahda, dadaal badan ku jiraan. Waxaan leeyahay Allaha guuleeyo. Ilaahay idamkii wada shaqayntaasi waa waxa danta ugu jirta Soomaali iyo ummadoo dhan. Ilaahay idamkii waxaan leeyahay guulaysta, horey uga wada halkaad maanta maraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.